Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xorriyaddooda dib ugu celisay xubnihii ka midka ahaa guddiga wadada bartamaha Boosaaso oo muddo 5 cishaa ku xirnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Yuusuf Cabdishire.
Shirkan jaraa'id ay qabteen xubnaha guddiga wadada bartamaha ee Boosaaso ayay ku sheegeen inay dib u bilaabi doonaan shaqada, islamarkaana maamuli doonaan wixii dhaqaalaha ee loogu talagalay horumarinta waddadaasi. Xubnaha guddiga oo kale ahaa Sheekh Maxamed Macalin Axmed, Injineer Maxamuud Maxamed Xuseen Maalfo, Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax iyo Maxamed Faahiye ayay maxkamadda dib ugu celisay maanta xorriyaddooda, kadib markii ay sheegtay inay ku weyday wax caddeyna oo muujinaysa dembi ay galeen. Gudoomiyaha guddigaasi Sheekh Maxamed Macalin iyo xubnaha kale ee guddiga ayaa waxay ka hadleen waxyaabihii ay la kulmeen.
Intii aanu ku jirnay xabsiga, dhaqankaa la kulannay mid aada u fiican buu ahaa. Waxaana si gaara ugu mahad celinaynaa taliyihii xabsiga aanu ku jirnay, Yuusuf. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa hawshii aanu wadnay oo khayrka ahayd, mashruucii inuu sidiisii u soconayo, lacagtii loogu talagalayna sidiisii insha Allah ay u gaadhayso.
Annagu waxaan ahay dad samafalayaala, iskaa wax u qabso. Waxaanu doonaynay magaalada Boosaaso inay noqoto magaalo horumar iyo, maxaan ku waxa la yidhaahdo, wax wada qabsi yimaado. Isxilqaamayaal aan ku xisaabtamayn inay mushahar qaataan, Allah subxaana wa tacaala baan ka rajaynaynay jeebkeenna inaan wax ka bixinaan ku talagalnay.
Waxaa nugu dhacay waxaanu kaga gami karnaa sida dadka Soomaaliyeed ugu, maxaa la, uga gubteen, shacabku uga xumaadeen, shaqada joogsatay. Waanu uga mahad celinaynaa, waana ka raaligelinaynaa. Waxaanu aaminsana khalad ma ahayne, haddii ismaandhaaf yimaado meel uunbaa wax ka dhacaan. Dowladdan annaga walba maamulkeenna ayadoo hadday wax dareentay hadda waa ka shaki baxday.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka xumaatay xarigeenna, maxaan idhaahdaa, dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa Puntland. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka shaqaysay oo xildhibaanadu ka mid ahaayeen, oo ay ka mid ahaayeen nabadoonnada iyo odayaasha, ay ka mid ahaayeen xubnaha kale ee dowladda iyo shacabkaba, runtiina u arkeeyey muhiimadda ay leedahay shaqada aanu haynay. Taasna cid wax gaara kagama aanan doonayn, ummaddeenna inaan u shaqayno, Ilaahayna subxaana wa tacaala ajar kaga raadino ayay ahayd.
Inkastoo aysan maxkamaddu faahfaahin ka bixin cadeymaha ay soo bandhigtay xiraalinta difaacaysay darafka dowladda, ayaa haddana warbaahinta aan loo ogolaan inay galaan gudaha maxkamadda si ay u dhegaystaan eedeymaha iyo garnaqsiga labada dhinac. Waxayna 5 cisho kadib rajeynayaan guddigu inay dib u bilaabato shaqadii iyo dayactirkii waddada ku taalla bartamaha Boosaaso. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.